Diyaaradaha dagaalka oo duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab ku fuliyey deegaanka ka tirsan Shabeellada Dhexe.
Qaar ka mid a deegaanada gobolada dalka oo maanta laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga iyo shacabka Muqdisho oo u dabaaldegaya munaasabadda maalinta labaad ee Ciidulfidriga.
Weerar lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay bannaanka degmada Diinsoor ee Bay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray gogasha wadahadal ee ku baaqaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahayd Jubbaland hoose.
Qaar ka mid a deegaanada gobolada dalka oo maanta laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfitriga iyo shacabka Muqdisho oo u dabaaldegaya munaasabadda maalinta labaad ee Ciidulfitriga. Faahfaahinta warkaas Daahir ah Abshir Xasan.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta labaad ee Ciidulfidriga ayaa qaar ka mid a gobollada dalka waxaa maanta laga oogay maalinta koowaad ee ciidda. Meelaha maanta laga tukaday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalooyinkaasi ayaa iskugu soo baxay garoomada ugu waaweyn ee lagu tukada salaada ciidda, iyadoo wejiyadeeda laga dheehanayay farxadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waa kuwa aan qaar ka mid ah shacabka ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalmaha barakaysan ee Ciidulfidriga.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u hambalyeynaa dhammaan meel walba joogaan ciid wanaagsan, Ciidulfidri, kulla caam wa antum bilkhayr. Inkastoo ciidda uu khilaaf soo galo shalay dad iideen, maantana dad iideen, waxaan leeyahay kulley maanta anaga iidnay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba joogaan ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsanaan leeyahay ummadda Ilaahay, farxaday ku iiday maanta, inkasta oo xoogaa yar shala khilaaf laga galay, laakiin 80% maanta la iiday. Aad baan ugu tahniyeynayaa waana ku soo dhowaynayaa si wanaagsan iyo iiddan iiddeeda kale Ilaahay lagu gaarsiiyo caafimaad iyo si wanaagsan.
Ilaahay macnaha maanta hadduu ilaahay iiddan nabad Ilaahay nagu gaarsiiyaa ku mahadsan. Inkastoo shalay muslimiinta xoogo wax yaroo khilaaf dhexdooda galay, laakiinsan alxamdulillah Ilaahay mahadsan. Ninkii shalay iidina Ilaahay u aqbalo, ninkii maanta hadduu ilaahay iidina Allah u aqbalo. Iiddanna waa yowmul farax, soonka soonkiisa kale Ilaahay nabad iyo wanaag iyo farxad Allah nagu gaarsiiyo. Intaasaan le insha Allah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta o dhan meel kastay joogaan, Ciidul Mubaarak.
Meel kasta ay joogaan ay maanta ka ciidayaan, annakana Ilaahaygoona hanaga aqbalo maarata camaasha wanaagsan oo soo gudanay, maanta u taagannahay kama dambaysteed iyo maarata salaadeedii insha Allah. Inta muslimiina waxaan leeyahay hambalyo. Marka aad iyo aad aynu mahadsantihiin. Inta waxaan ciid wanaagsan ka leeyahay waxa allaala waxay inta muslimiina maanta ciid u tahay iyo intii shalay ciidaba iyo carruurtaydii iyo maaratahay asxaabtaydii oo dhan, intii ay taqaano magacayga iyo muuqayga.
Waa maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga, aadaa u faraxsanahay. Waxaan dhammaan leeyahay dadka muslimiinta oo ciiday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo.
Si kastaba ahaatee, maalinta labaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa markaasi laga ogay meelo ka mid a magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaano fara badan oo ka tirsan gobollada Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Hiiraan.
Diyaaradaha dagaalka oo duqeymo ka dhan ah ka geystay Al-Shabaab ku fuliyey deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Warkaasna waxaa noo faahfaahinaya Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada cirka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ayaa weerar ku qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo damacsanaa in ay fariisin ka samaystaan inta u dhexaysa degmooyinka Raagaceelle iyo Biicadde, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Jid Dheere, kaasoo ay doonayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab in halkaasi ay fariisin ka samaystaan. Xogo ay heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa suurtagashay in ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ay beegsadaan goobta ay doonayeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay fariisimo ka samaystaan inta u dhexaysa degmooyinka Raagaceelle iyo Biyocadde. Waxaa wararka intaas ay ku dirayaan in duqeyntaasi in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, xubno ka tirsanna halkaasi lagu dilay, sidoo kalena laba gaari oo gaadiidka dagaalkana lagu burburiyey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana inta badan saraakiisha ay hadalkooda intaasi kusii dareen In haatan ay ka saareen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee damacsanaa in halkaasi ay fadhiisamo ka samaystaan inta u dhexaysa degmooyinka Raagacelle iyo Biyo Cadde. Habeen ka hor ayay ahayd markii ciidamada deegaanka ay weerar gaatin ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Biyo Cadde, halkaasoo ay sheegeen in khasaaro xooggan ay soo gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa degmadaasi Biyo Cadde, hub ay siteenna ay ka soo qaateen. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalkii ugu dambeeyeyna uu ahaa mid ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ka sameeyeen degmada Masaajid Cali Guduud, halkaasoo ay ku dagaalameen saacadihii aana kasoo gudubnay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa degmadaasi Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Masaajid Cali Guduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay go'doomiyeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan degmadaasi, xilli duqeymo laga fuliyey saacadihii lasoo dhaafay degmadaasi Masaajid Cali Guduud, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaankana weeraro ay ku ekeysiiyeen degmadaasi. Si kasta haataba, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen in maalmaha soo socdo deegaanadii ay soo galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay diyaar u yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka inay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daariradii Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo saaray gogasha wadahadal ee uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheikh. Faahfaahinta warkaas Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal ka soo saaray gogoshii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay tallaabo loo baahan yahay oo qeyb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed ee khataraha amni ee dalka. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku bilaabay baaqa ku saabsan qabsoomidda shir wadatashi qaran ee uu soo jeediyay madaxweynaha Soomaaliya waa tallaabo loo baahan yahay oo qeyb ka noqon karta, buu yidhi, xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee ku gadaaman dalkeenna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in marar badan uu soo jeedinayay madaxweyne Xasan Sheekh in arrimaha masiiriga ah ee taabanaya ayaha dalka iyo nidaamka dowladnimada ay yihiin mas-uuliyad wadareed u baahan wadatashi iyo wada ogolaansho. Sidaas awgeed waxaan adkeynayaa in shirkan ay iskugu yimaadaan dhammaanba dhinacyada ay quseyso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayuu yidhi madaxweyne hore. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu shaaca ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirigelinayo inuu ficil u bedelo baaqa kana dhabeeyo gogasha uu fidiyey. Madaxweynuhu waa inuu abuuraa jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wada shaqeyn iyo ilaalinta dastuurka lagu doortay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Sidoo kale madaxweynihii hore wuxa uu ku taliyey in meesha laga saaro tallaabo kasta oo hal dhinac oo wax u dhimaysa midnimada dalka iyo hanaanka dowladnimo ee heshiiska lagu wadayahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ku taliyey in la qiimeeyo duruufaha ay wajahayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed intii ay ku jiraan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, taas oo aasaas u ah, buu yidhi, in ay awood buuxda u yeeshaan xoreynta deegaanada ku harsan gacanta argagixisada. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn usoo dhaweeyey baaqa ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in gogol uu fidinayo siyaasiyiinta ka aragtegi doon, kaas oo ku saabsan in wadatashi la iskugu yimaado lagana wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Weerar lagu dilay dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay bannaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaa faahfaahinaya warkaas Cabdulqaadir Jakaarto.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay howlgallo xoogan ka fuliyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay inta uu socday in lagu burburiyey fariisimo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada howlgalka laga fuliyey. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in howlgalkaas ay ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan shaacin tirada maleeshiyada ka tirsan Al-Shabaab ee howlgalkaas lagu dilay. Waxa ayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed.
Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanada hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay, howlgalladan ciidamada ay ka fuliyeen ayaa waxay sheegayaan in weli ciidamada halkaasi muddo saacado badan ah ay ka wadaan howlgallo xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalkana uu yimid kadib markii ay heleen xog ku saabsan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab aagaasi ay markaasi isku aruursanayaan si ay weerar ugu soo qaadaan degmada Diinsoor ee gobolka Baay, balse ay ka hortageen weeraradaasi. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka iyo deegaanada u go'doosan maleeshiyada ururka Al-Shabaab 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya marar qaarkood ay weeraro xoogan ku qaadaan saldhigyada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Baay iyo sidoo kale Bakool, iyadoona ciidamada ay ku guuleystaan in deegaano badan ay ka saareen.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaas Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayeen in halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa daraawiishta Jubbaland ay weerar xoogan ku qaadeen dagaalmayaasha Al-Shabaab oo fariisiin ku lahaa banaanka magaalada Kismaayo. Dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ku qaadayeen lacago baad ahi, kaasoo dadka shacabka ahi ay kaga qaadayeen si xoog ahi, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya. Saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee fuliya howlgalkan ayaa waxa ay xaqiijiyeen in howlgalka khasaare lagu gaarsiiyey dagaalmayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo dadka shacabka ahi lacagta ka qaadayey. Sidoo kale waxay tilmaameen in halkaasi lagu dilay saddex ka mid ah dagaalmayaasha Al-Shabaab, laba ka mid ahna la dhaawacay. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha ay weli ku xoogan yihiin dagaalmayaasha Al-Shabaab, waxaana mararka qaar deegaanada maamulkaasi ka dhaca dagaalo iyo duqeymo ka dhanay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan burburinta ee ka dhacay waqooyiga Jubbada Hoose ayaa qayb ka ah howlgallada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso in dalka kaga saarto dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ay doonayso dowladdu in wejigiisa labaad ay ka bilowdo maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Warkii duhur ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaas.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan yihiin Muraaya Axmed iyo Farxiye Xalan oo runtii fanaaniinta gobolada qaranka Soomaaliyeed waa beri ka tirsan, fanaaniinna ah, maantase wariyaal isu bedelay oo warka idaacadda Radio Kulmiye ee door akhrinayay. Aadaan kaga mahadnaqaya Muraaya. Rabaa inaan ku bilaabo horta Muraaya, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaalkay Burhaan, inkastoo dee aan naga dhigtay wariye ee maanta cashar cusub noo furtay.
Si fiican.
Oo aan isleenahay ama hadda labada dhinba aad joogtaan.
Labada dhinac baa joogi kartaan.
Maasha Allah.
Bahda mikrofoonida hortaan ka wada midnahay.
Aad iyo aad.
Oo mikrofoonada ka wada hadla. Markii kugu horeyso idaacadda aad warka akhrisaa mise mar kalaa jirtay?
Wallaahi Burhaanow, aniga idaacad inaan u tago, mataqaanaa, inaan heeso aan ka duubo, inaan taariikhdeeda ka sheekeeyo, inaan u taga mahane, intaan soo istaagay oo warqad qaatay kama akhrin war. Waa feeristanka ugu horreysay dee meeshaasna kaalin baa iga leedahay.
Aad iyo aad. Maxaa is leedahay marka maanta, waa maxaa dareemaysa markii inta warqadaha lagu keenay, sidaan warka u aqri, sidaan u aqri lagu dhiiday?
Wallaahi markii hadda aan warqadda intaan soo qabsaday ii dhiibto, aad tiri "Muraayo akhri", ee saan u akhriyey, waxaan siray, "Muraayo, wallaahi warkan kama soo bixi kartid."
Waa karta.
Haddana dee markaan saa u fiiriyey waxaan arkay anigoo Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Tururixinaya. Aad iyo aad. Fanaaniintu mogtahay cabsi kale lagama qabo qofku inuu ku dhaco microfonka ka baqo, cabsi kama jirto, laakiin in idaacad war laga akhriya xoogaa meesha isbedelkaasaa jiray. Wariyaashana waad ku dhex jirtaa oo mogtahay aada u taqaanaa wariyaasha weliba. Hadda kadib waa ku dhiiran doontaa, ma isleedahay?
Maasha Allah, waxaa waaye horta fanka iyo wariyuhu waa isleeyihiin. Annagaba markaan fanka soo bilaabeynay waa laga yaabay heestii ugu horreysa aan qaadnay inaan xoogaa aan tartar galnay, waa laga yaabaa dee maanta warka noogu horeyn haddaan xoogaa tartar galno yaa naloo qaban dee.
Loo qaban de. Ha, fanku weliba heesu way ka dhib badan yihiin. Waxaa laga rabaa qofka ama laga yaabaa in laba shaqo ay u taalo qofka fanaanka ah, inuu ereyadiina xifdiyo, laxankiina xifdiyo, teembadiina iska sii ilaaliyo weliba.
Aad iyo aad.
Halkan laakiin warqadda waxa waaye horaad u soconaysaa. Marka ciid wanaagsan aan kuleeyahay, kugu soo laaban doonaa. Farxiyaan siinaa. Farxiya, ciid wanaagsan. Adiga Kulmiyo horta markii ugu horreysa maaha warka akhriso.
Iyadu waa macalimad.
Xoogaa waa kaga xariifsaneed.
Maasha Allah.
Aniga wariynimada inaad taagereeyo mar walba waa jeclahay. Insha Allah inaan kusoo biirina waa rajeynayaa baan.
Insha Allah.
Ciid wanaagsan.
Booskaaga Kulmiyo wuu bannaan yahay. Waxaan rabaa inaad wixii kugula yaab badnaa intaad warkan akhrinaysid, Muraayo, ama isleed culays dareenta intaad warkaas ku jirto.
Walaahi Burhaano, hadda culays saa'id ma dareemin. Hadda gurigeyga markii laysoo waco layiri "Kaalay, Radio Kulmiya warka akhrinaysaa", xoogaa waxaan siri, "Muraayo, xataa ma dhuumataa?" Waa siri.
Maadaama aan ama telefoonka mudasa, because weligay war maana akhrin. Haddana markaan imaaday, aan warqadii qabsaday, aan soo fadhiistay, dee kolleyba qof shaqadiisu microphone ay tahay siduu isku bixiya ma weynayo.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ciid wanaagsan ayaa leedahay marka.
Ciid wanaagsan. Horta adoo ila fadhiya makaa bilaaba?
Iga bilow.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay ku nooshahay. Waxaan leeyahay oo afka Soomaaliya ku hadasho, ciid wanaagsan, gaar ahaan waalidkay, walaalahay, owlaadeyda iyo fanaaniinteyda meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ha ugu horeysee mataanteeda dhinacayga fadhida, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye Farxi, adiga waa markaaga, ayaad ciid wanaagsan leedahay.
Dhammaan bahda KNN marka oo ku bilaabo, marka labaad familkayga waana kala reebeynin, marka saddexaad mataanteyda Muraaye Axmed Aadan.
Ciid wanaagsan anaguna idin leenahay. Kulmiye Radio ayaa naga dhegeysanaysaan, nagalana socotaan, saaxiibayaal.
Fariinta xoojinta helitaanka kooxaha aan helin adeegyada dowladda.
Abaaro daba dheeraaday, dagaalo socday tobannaan sano iyo khilaafaad beeleedyo gudaha ah ayaa kordhiyey dhibaatada biniaadantinimo ee Soomaaliya.
Bilowgii hore, isbeddelka cimilada ayaa sababay abaare iyo fatahaado marmar dhaca, kuwaasoo aan keliya waxyeello u geysan dalagyada la beero, balse sidoo kale sababay macaluul, nafaqadarro carruurta ku dhacda iyo dhimashada dad iyo xoolaba.
Xaaladdu waxay uga sii dartay dadweynaha.